Suurat Alikhlaas, Suurat Likhlaas iyo qulwallaha akhrinta la akhriyo. Rawaa Maliku fi lmuwaطa bisanadin saxahu Lalbaniyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: aqbaltu maca rasuuli illah, aqbaltu waan imi, maca rasuuli illahi, rasuulka anigoo la jira, calayh salaatu wasalaam. Fasamica wuxuu maqlay rasuulku rajulan nin yaqra'u akhrinaya qul huwa allahu axad. Faqala rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: wajabat, way waajibtay. Fasa'altuu waan weydiiyey: maada yaa rasuula Allah, muxuu yahay waxa u waajibay rasuulka Ilaahay? Faqaala: aljannatu, janna u waajibtay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa: man qara'a 10 maraatin, qofka akhriya 10 jeer, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guriguu uga dhisaa. Qofka subaxii markuu tukado 10 jeer akhriya 10 qulwalle, maqribkiina 10 qulwalle akhriya, jannada Ilahay guriguu uga dhisaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cuqba ibni Caamir: rasuulkaan la kulmay calayh salaatu wasalaam, markaasuu igu yidhi: yaa Cuqbata ibna Caamir, alaa ucallimuka suwaran maa unzilat fi altawraati waalinjiili walaa fi lfurqaani? Miyaanan ku barayn suurado aan kutubtii hore midna lagu soo dejin, Towraad iyo Injiil iyo aan lagu soo dejin wax la mid ah suuradahaas? Qofku haddii uu, maxaanku idhaahdaa, laa ya'tiyannaka calayka layla ilaa qara'tahunna fiiha, habeen yaanu ku soo marin ilaa suuradaha akhri, waa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Saddex jeer rasuulku salaadaha shanta ah, shanta salaadood dabadooda wuu akhrin jiray. Marka wuu kala badin jiray akhrinta. Maalan salaada subax oo kale adkaarta wuxuu akhrin jiray saddex qulwalle, saddex birabbi falaq iyo saddex birabbi naas. Salaada maqribna dabadeeda saddex qulhuwalle, saddex birabbi falaq, saddex birabbi naas. Laakiin duhurka iyo casarka iyo cishaha saddexdaa salaadood oo laba ay saddexdu waa min afar afar rakacadood wey, duhurka, casarka iyo cishaha, afarta saddexda salaadood min afarta rakacadooda midhmidh buu akhrin jiray dabadooda, hal qulwalle, hal barabi falaq iyo hal barabi naas. Waa marka uu adkaarta akhriyo ayuu ku dari jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale xirsi xirkiisuna ka mid bay ahayd nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Habeenkii markuu firaashka tagana, saddexda intuu gacantiisa sidaa yidhahdo saddex qulwalla ku akhriyo, ismarin jiray. Saddex bara falaq buu ku akhrin jiray, waa ismarin jiray. Saddex barabinaas buu ku tufi jiray, waa ismarin jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Markii aakhiro cumrigiisii uu xanuunsaday ee uu awoodi kari waayey intuu gacmihiisa ku akhriyo inuu ismariyo nebigu calayh salaatu wasalaam, Caaisha ayaa labadeeda gacmood intay afkiisa u soo dhowayso, waa xanuunkii u bukay u dhiman doonay, intay afkiisa u soo dhowayso ayuu ku akhrin jiray, markaasay gacmaheeda ku marmarin jirtay nebiga calayh salaatu wasalaam, radia allahu tacala canhu. Waxaa jira xadiid Imaam Axmed uu soo saaray. Saxaabadu dad salaatuleylka aad u tukada ayay ahaayeen. Dadkeennan salaatuleylka iska ilaawo tukashadiisa ma ahayn. Imaam Axmed xadiidkiisa waxaa ku sugan xadiid la yaab lahoo, xadiiska Abi Saciid Alkhudri baa warinaya. Wuxuu leeyahay Abu Saciid: ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran yaquumu lleyl, deris baan leeyahay, nin baa ila jaara, ninkaasi habeenkii salaatuleylku u kaca, laa yaqra'u ilaa qul huwa allaahu axad, wax kale habeenkii ma akhriyo, markuu faatixada akhriyo kadib qul wallaha basuu ku tukadaa. Ragcaddaa kuwaad faatixada u akhrin, qul wallu akhrin, iska ku akhrin, qul wallahaasu caawa oo dhan ku tukanaya ninkaas. Kaannahu yuqalliluhaa, marka waxaad moodaa dee inuu yaraystay, waa ninku qur-aan kaleba miyaanu aqoonin, qul walla unbuu dabada hayaa, wuxuu wax kale u akhrin waaya, sidii nin yaraystay oo kale ayuu markaa su-aasha u dhigay. Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih inaha la tacdilu ulusa alqur'aan. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, qur-aanka saddex marka loo qaybay meel bay u dhigantaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxa ay ka hadlayso weeyaan. Nin kaloo saxaabada ka midna waa tii uu Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas ciidan uu rasuulku diray la socdayn, markuu salaada jahriga a tujiyo ayuu wuxuu samayn jiray aayadaha qur-aanka uu akhriyay buu ka dambaysiin jiray qul huwallah. Markii rasuulka loo yimid, ninkan salaad kastoo jahriyuuna tujiyo aayadaha qur-aanka markuu akhriyo qul walluu ka dambaysiiyaa.
Bal muxuu uga jeedaa Rasuulka Ilaahay? Ha la weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahaa sifatu Raxmaan." Suuraddani waxay ka sheekaynaysaa Allah Raxmaanka ah tilmaamihiisa. Wa ana uxibu an aqra'a biha, aniguna waan jeclahay inaan akhriyo suuraddan ka warramaysa Ilaahay tilmaamihiisa. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay slam? "Akhbiruuhu ana Allaha yuxibu." Iska Bukhaari baa wariyey. U sheega Ilahay inuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka suuraddaasi waa suurad aad u cadiim.